Allah u naxariisto Ismaaciil Ciise Tuuryare oo ka mid ahaa saraakiisha dhallinyarada ah ee militariga Soomaaliya. Waxa uu geeriyooday isaga oo ku sugan furunta dagaalka oo aan difaaciisa ka bixin. Waxaan kula wadaagayaa hadaladii ugu dambeeyey iyo wixii ku dhacay intii uu ku sugnaa Aadan Yabaal iyo sidoo kale geeridiisa ugu dambeyntii la xaqiijiyey. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir, muuqaalkana sii sheergaray, haliigan aan u duceyno, aragtidana qaybta hoose faallada noogu reb. Sidee militariga Soomaaliya ama ciidanka Soomaaliyeed uga guulaysan karaan cadowga? Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Ismaaciil Ciise Tuuryare. Waxauu ka mid ahaa saraakiisha dhallinyarada ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba raggii ku geeriyooday dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu hogaaminayay ciidan u dhexeeya 700 ilaa 800 oo askari, ciidamadaas oo ka mid ahaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo ciidamo kale oo kuwa deegaanka ah. Ujeedaday Aadan Yabaal u joogeen waxay ahayd muddo bilooyin ah inay magaaladaasi ka gudbaan, dabadeedna ay u jihaystaan marka howlgalka uu aado degmada Ceelbuur iyo sidoo kale degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud, oo ah deegaanada ay kasoo jeedaan isaga iyo ciidamadii kale ee la socday oo deegaankaasi loo diyaariyey. Sidaan xog ku helnay, saddex dhacdo ayuu ka tegayaa Ismaaciil oo saraakiishii dhallinyarada ahaa ee militariga Soomaaliya ka tirsanaa. Marka ugu horeyso, waxa uu dhintay isagoo aan furuntiisa dagaalka ka bixin oo aanan jibinin ciidamadii kale ee Soomaaliyeed ee deegaanka ku sugnaa, laakiin xog waxaan ku helnay in isaga looga baxay furunta dagaalka oo isaga iyo ciidankiisa oo meel ku jihaysan oo dagaalamaya dhinacyadii kale ay soo jabeen. Marka labaadna waxa uu dhahayay kama baxayno Aadan Yabaal, istaraatiiji ah, talis ah, aan ku dhimano oo aan difaacno, ayuu sidoo kale geeriyooday. Allah u naxariistay marxuumka. Midda saddexaadna waxay ahayd inuu geeriyooday isaga oo sheegay in Aadan Yabaal ay joogaan saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyihii iyo rag kale oo muhiim ah, haddii lagu jabana ay tahay ceeb, suurtagalna aysan ahayn magaalo oo taliyihii militariga iyo saraakiil kale oo sare ay joogaan, ciidan badanna ay joogaan, in looga baxo dhowr wiil oo dhallinyaro ah. Saddexdaasi go-aan isaga oo ku taagan ayuu geeriyooday, taasoo muujinaysa inuu haliyey nin geesi ah, sidoo kalena qarankiisa u dhintay. Allah u naxariisto. Geeridiisa shalay ayaa la xaqiijiyey ama xalay ugu dambeyntii. Dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay isgaarsiintii oo maqneed iyo xiriirkiisa oo lala'aa ayaa sababtay in aan la helin iyo in aan la xaqiijinin geerida. Inkastoo aanan caddeyn u helin warkan, haddana waxay xubno ka mida qoyskiisa ama dadka qaraabada la-ah noo sheegeen in isaga oo dhaawaca uu gacanta u galay kooxda Al-Shabaab markii furmihii kale looga soo baxay, dabadeedna ay damceen inay muuqaal ka duubaan, laakiin uu diiday oo uu sheegay inuusan muuqaal duubi doonin ilaa in uu geeriyoodo maahe ama uu dagaalamo maahan, iyo inay ku amreen inuu isdhiibo, laakiin uu diiday, halkaasina ay ku dileen. Warkaas dadka ayaa noo sheegay xubna qoyskiisa ama qaraabadiisa ka mid a, laakiin dhinacyada kale oo aan la xiriirnay maysan xaqiijinin hadalkan dambe oo ah in la qabtay ama in la amray inuu isdhiibo, kadibna uu diiday isagoo calankii Soomaaliya xiran in muuqaal laga duubo oo sarkaal ah, laakiin ay kooxdu markii dambe dhamaystirtay. Si kasta oo u dhintaba, waxaa la xaqiijiyey inuu sarkaalkaasi dhintay isagoo go-aankaasi saddexda qodob ah ee aan soo sheegay ku taagan yahana ay ruuxdii ka baxday. Ciidankii uu hogaaminayna xubno ka mid a ayaa geeriyooday, qaar kalena waa dhaawacmeen, qaarkoodna iyagoo nabad qaba ayaa iyagana furintii dagaalka ka baxeen. Keligiis ma geeriyoonin oo dagaalka kuma dhiman ee waxaa jira rag kale oo Soomaaliyeed oo ciidamada qalabka sida oo Soomaaliya ka mid ah oo ayagana iyagoo dagaalamaya halkaasi ku geeriyooday. Markii ay ka baxeen magaalada kadibna waxaa jira dad kale oo shacab ah oo kooxdu ay dhibaataysay oo qaarkood ay gowracday, qaar kalena ay toogasho bareera u geysatay, kuwaas oo ahaa dadkii shacabka ahaa ee ciidamada magaalada kusoo dhaweeyey, ee maqaayadahooda u furay, ee cabitaanada ka iibsaday, ee nolosha u wanaajiyey, ee tusiyey magaalada in looga baahanya ciidanka Soomaaliya. Laakiin intii ay kala orodka ay wax socdeen magaalada looga tagay, kadibna kooxdu ay beegsatay. Aadan Yabaal oo ahayd talis muhiim ah weli waxay gacanta ugu jirtaa kooxda Al-Shabaab. Dad badan waxay isweydiinayaan, ma sidan ayaa looga samri doonaa magaaladan mase dib ayaa loogu laaban doonaa? Goorma ayay noqon doontaa in gacanta Aadan Yabaal ay soo gasho? Waa in Aadan Yabaal gacanta dowladda soo gasho ma dhowdahay mise waa dheertahay? Waa su-aalaha ugu badan oo ay dadweynuhu ku weydiinayaan. Laakiin tan iyo maalintii uu dagaalka dhacay kadib ma jirto wax isku daya ah oo la sameeyey haba yaraatay. Wixii warar ay kusoo kordha xaaladda dagaal ee Soomaaliya, haliyadii Soomaaliyeed iyo guulaha ay gaaraan, waxaan kula wadaagi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe haddii Allah awoodda loo idmo. Aadina aragtidaada qaybtoos faallada noogu reb, muuqaalkana sii shargaray. Marxuumkan aan duceyno oo ahaa nin dhallinyaro ah, ciidamadii Soomaaliya ka tirsan, halgamayey, u dhintay qarankiisa, u dhintay deegaankiisa, sidoo kalena u geeriyooday sharafka ciidanka Soomaaliyeed iyo tan militariga iyo sidoo kale midda madaxda qarankaba inuu ilaaliyo. Aad waa mahadsantiin.
Wiilkaa yarka ah Ee 25 jirka ah ee hadda forontiga ka soo noqday, ee Xarardheere ka yimid, ee Ceelbuur u sii socda oo dalkiisa inuu xoraysta raba, runtii wax weyn waaye, misaal waaye. Runtii siduu ugu faraxsan yahay inuu sarkaal yahay. Qof walba waxbay ku farxdaa, qof dad wax yar raqiisa ku faraxsan, laakiin waxaan u arkaa zamankan iyo waktigan model wanaagsan oo lagu daydo inuu abuuri karo, wax lagu daydo oo wanaagsan inuu abuuri karo. Waxaan soo istaajiyey oo rabay inaan u mahad celiyo saraakiishiisa oo runtii asagana u ah rag uu ku daydo. Waxaan rabaa shaqada ugu wanaagsan oo aakhiraya adduun oo maanta la qabtaa waxaa waye waa shaqada Ismaaciil u istaagay. Waxaa weye dadku inay nabad ku seexdaan. Wiilkaa yarka ah ee 25 jirka ah ee hadda forontiga ka soo noqday, ee Xarardheere ka yimid, ee Ceelbuur u sii socda oo dalkiisa inuu xoraysta raba, runtii wax weyn waaye, misaal waaye, misaal lagu daydo dadka nolosha raaxada ku socda raba inay ku noolaadaan.
Ka socno dhalinyarada madasha caasimadda, waxaa maanta halkaan u imaanay inaan ku wareejino guddiga loo soo diray dib u xureynta deegaanada iyo la dagaalanka cadowga gaari baraada ah. Madasha caasimadda waxay wakiil uga tahay nin halgamaa ah oo la yiraahdo Mukhtaar Xuseen Wehliye, Mukhtaar Feerdaar, oo ka ah nabadoonka madasha iyo mataqaanaa hogaamiyaha madasha aysan la-aantiis jiri lahayn. Waa hogaamiye ku sifaysan howlkarnimo iyo shaqo iyo mataqaanaa wanaajin iyo isku xir bulsho iyo isku wadad. Marka wuxuu dhahay gaarigaanaan ku wareejinayaa ciidamada difaacyada ku jiro. Waxaan rajeynayaa inay wax badan oo mataqaanaa wakiil aan uga ahaa aniga wax badan inuu ka tiri doono difaacyada ciidamada ku jiro, howlo badanna ay ku fusho doonaan. Madasha caasimadda Mukhtaar la-aantiis maysan dhaqaaqdeen. Madasha caasimadda waxay ka shaqeysaa inay mataqaanaa gobolka Banaadir iyo mataqaanaa howlihii doorashooyinka iyo national ID-ga qaadashadiisa iyo shaqooyinkaasay ka shaqeysaa iyo isku xirka bulshada gobolka Banaadir. Mukhtaarna waa odagii ay ku taagneed. Marka waxaan usoo baxnay maanta anaga oo ah afhayeenkii dhalinyarada madasha caasimadda inaan ku wareejino hogaamiyaasha adeerkay Sheekh Cabdulaahi iyo guddoomiye hore ee gobolka Axmed Meyrim Karaan inaan ku wareejino gaarigan furdihiisa baraadada. Ciidankeena furmaha ku jirana waxaan leenahay Ilaahay ha guuleeyo, cadowgana Ilaahay ha ka qabto.
Maantana ma noogu horin inaan Raagacelle nimaadno, waanu kusoo laalaabanay dhowr meeloo kale oo furimaha ka furan tahay dagaalada khawaariijta loogala dagaalamayo cadowgana nabadiidkana waan tagnay. Maantana waxaan nasiib u yeelanay oo maantana Raagacelle u nimid. Haddii aan nafna soo deeqnay, maalna soo deeqnay, xoolana soo deeqnay, maantana waxaan wadnaa gaarigaas aa ujeedin oo baraadada. Waxaana aaminsanahay kan madal ahaan caasimadda, madasha caasimadda Banaadir annagu aan waxaan aaminsanahay in gaarigaas wax badan oo badan oo badan oo u tari doono ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo aan halkan la-aantiisa madasha caasimadda aysan soo gaari karin aaminsannahay guddoomiyaheena, hogaamiyaheena Mukhtaar Xuseen Wehliye, Mukhtaar Feeradaar. Waxaan leenahay guddoomiye, hogaamiye, sidaa noo soo wakiilata, annagana mar walbana waxaan u nahay madasha caasimadda hoggaankeeda inaan meel walba oo furina ama meel walbo dagaal ka furan yahay ama meel walbo khawaariijta lagu bacsanayane inaan kugu matalna annagane oo aan kaalinteena mugtala ka qaadano.